Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Muslix Sheekh Ismaaciil Ibraahim. Xafladeenna qeybta hore ee buugga ayaynu gudagelaynaa, iyadoo waqtigu inagu yaryahay. Inta badan dadku marka xafladaha noocan oo kale la isugu yimaado, waxaa khaatiyan laga istaagaa hadalka oo dheeraada. Marka si aynu ujeedada ay dadku isugu yimaadeen aynu u gudagallo, qeybta hore ee xafladeennan ayaaynu gudagalaynaa, waxaana ay noqonaysaa falanqayn buugga ee la falanqaynayo. Marka waxaa falanqayntaasi inoo daadihinaysa oo aan jecelahay inaan u yeedho oo ay halkan timaado Sahrakiin Cabdiraxmaan Axmed, oo qeybta hore ee barnaamijka iyo falanqaynta buuggaba inoo wadi doonta. Buuggana haddii aan idin xasuusiyo, waa uu inoo yaallaa goobta. Qof kasta waxaa looga baahan yahay si aad u akhridaan oo macnaha aad u fahantaan inaynu buugga iibsano. Halkan ayuu yaallaa. Midda kale, dadku dhalinyar bay u badan yihiin halkan fadhiya. Waxaa laga yaabaa ereyga faraadin macnihiisa inta garanaysaay inay yartahay dadka halkan fadhiya. Bal qof walbaba kursigaaga adoo fadhiya leen isku dir oo ereygaa macnihiisa inta aynaan buugga ka dhex helin aynu baadhno.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha leed usoo sharafteen dhaktaradda buuggan inoo qortay. Barnaamijkeenu laba qeybood buu ka kooban yahay. Marti sharaf badan oo qiimo la ayaa nagala soo qeyb gashay oo buugga wax ka odhan doonta insha Allah, iyo qeybta hore oo ah inaan buugga kaga hadalno haddii Ilaahay idhaahdo. Markii aan soo dhignay baraha bulshada faraadinka, dadku su-aashii ugu horreysayna weydiinayaan wuxuu ahaa: "Faraadin waa maxay?" Kelmad sidaa u koobanoo waan garan weynay aan ku sheego. Marka waxay noqonaysaa un sharaxaad ah, waa qof qaab traditional ama farsamo wax ku daweeya. Maalin dhaweyd anoo buugga akhriyaya, qof weyn baa arkay, markaasuu anigii weydiiyey faraadin. Qofkuu garanayay, laakiin aanu imtixaamayay. Markaas waxaan ku idhi saasoo kale nugu sharaxay, dariiqii dheeraa baan usoo maray, dana tusaaluu ii soo qaatay. Qofkaas wuxuu igu yidhi, berigii hore dee xitaa riwaayadihii hore markaad daawataan, dumarka waa tii la dili jiray, raggu dili jiray xaasaskooda. Marka wuxuu yidhi nin faraadinkaa ku takhasusay, basically wuxuu ahaa qof lafaha kaba, maalintuu rabo inuu dilo qofkaas uu yeedhan jiray, danna uu qaraaci jiro, markuu jajabaan ninkaasaa kabi jira. Kadibna anoo tii la yaaban ayaan buugga akhriyey. 8 xidhmuu ka kooban yahay buugga gebigiisaba. Faraadinka ama kutidhikuteenka caafimaadka cidda u nugoli waa hooyada iyo dhallaanka. Markaasaan wallahi run buu sheegay. Dhiganaha iyo sharaxaadiisa qofkii qoray Samsam iyo Maryam oo soo akhriday, nasiib wanaag labadooduba waa bahda caafimaadka, ayaan buugga wax ka weydiin doonaa. Badanka waxaan jecelahay dadku waxay ka fikirayaan inaan mararka qaar aan maleeyo, dadna uga jawaabo. Markaan soo dhignay waxaa la weydiinay, qaar baa igu yidhi: "Inanta wejigeega ugaa xidhan maxaan u nimaadnaa?" Marka anu su-aashaas weydiiyo, waxaan ku yidhi: "Ilaa habeenkaa baad soo xidhanaysaa." Marka waxba ha ku mashquulinayaan wejigeeda, laakiin buuggaa wax badan noo sheegi doono cidda ay tahay. Buuggan abaabulkiisa iyo iskudubaruudkiisa waxaa qeyb lixaadle ku lahaa oo dhexda u xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta, Agaasime Aadam. Caawa waxaan ku lahaa way ka muuqataa abaabulka in qof dowladda ka shaqeeya sida qamaamuurta usoo buuxo. Marka annagu waxaan ku nidhi haweenkii dadkii kale aanu yeedhanay ayadda madaxdii dowladda. Danna liiskii markuu shalay soo diraan, wallahi nin yaro dowladda u shaqeeya barnaamijka nala abaabulayay. Aad baad u mahadsantihiin. Samsam baan idiin sheegi doonaa. Samsam Jaamac Maxamed waxay waxbarashadeeda hoose, sare iyo dhaxaba ku qaadatay waddanka. Waxay ka qalin jabisay jaamacadda Adna digrigii koowaad, iyadoo kalkaalisnimada iyo umulisnimada diyaarisay. Qeybtii labaad ee masterka waxay ka diyaarisay jaamacadda Camuud, iyadoo takhasuska guuda caafimaadka baratay. Hadda waa ardayad dhigata jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waxay la shaqeysaa, waxay kasoo shaqeysay mihnada caafimaadka muddo 6 sano ah.
Isbitaalka International Hospital iyo hay'adda wadaniga Sofa oo ka shaqeysa caafimaadka qoyska.
Barnaamijkeenu laba qaybood ka kooban yahay. Marti sharaf badan oo qiimo la ayaa nagala soo qayb gashay oo buugga wax ka odhan doonta insha Allah,
Dr. Samsam waa aasaasaha ururka dadka dhiigkarka iyo macaanka qababa
iyo qeybta hore oo ah inaan
markaa uu idinka warhayn insha Allah. Waa xubin ka mid ah dhalinyarta ururka ay Maryan guddoomiyaha u tahay ee la dagaalanka gudniinka fircooniga. Waxay ka qayb qaadatay gudniinka hablaha, waxay ka qayb qaadatay barnaamijyo wacyigelinooda miyiga magaalada. Waa xubin ka mid ah ururka mukhaadaraadka. Waxaad moodaa Samsam inay rabto inay dhib kastoo bulshadeena haysato, hadday faraadi noqoto iyo hadday wax kasta noqoto. Ilaahay khayr badan ha siiye inankii qur-aanka inoo akhriyey ee codka wanaagsanaa ayaa aayaddu inoo akhriya wax badan nagaga filan. Isla waxaan caawa ka hadlaynaa waxay ka mid tahay isbeddelka laynaga rabo inaan sameyno haddii Ilaahay dhahdo. Samsam waxaan weydiin doonaa buugga Faraadin muxuu ku saabsan yahay, maxaa ku dhaliyey, maadaama ay wacyigelin badan oo miyiga magaalada sameynaysay. Waxaa jirta sabab qofka ku dhalisa buugga. Markaan akhriyeyna gogoldhigiisa waxaa lagu sheegay inayna jirin waxyaabo kale hore looga qoray. Markaa waxaan hore wax looga qoray markaad wax ka qorayso aad bay u caqabad badan tahay. Markaa bal waxa ku dhaliyey iyo buugga Faraadin wuxuu ku saabsan yahay. Faraadinkan waan iga yar taataabtay, laakiin si fiican u taataabay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، أحمده سبحانه وأشكره وأسأله المزيد من فضله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Madaxda dowladda, aqoon-yahanada, bahda caafimaadka, dhalinyarada, madaxda iyo xubnaha ururada bulshada, haween, rag, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharafay ii tahay, waanan dareemayaa inaad imaamuusteen, waanad ku mahadsantihiin. Su-aasha ay Sahri weydiisay haddaan usoo noqdo, inkastoo su-aalo dhowraysa saaran ay ahaayeen, haddana tii ugu horeysay.
Waxaan u yeerayaa laba qof qoraha buugga Samsam Jaamac.
Kolley Sahri way kasii taataabatay. Faraadin waa dhakhtar dibadeed. Haddii aynu soo koobno magaciisa ama aynu soo dhaweyno, waa qof aan aqoon caafimaad lahayn, laakiin haddana khibrad uu ka dhex helay siduu kolba isugu dayayey inuu qof xanuunsanaya xaaladiisa xalliyo, ka dhex helay xalal aanu aqoon lahayn. Intaasaan ku qeexi lahaa. Kolley aqoon Axmed Awgeedi oo buugga magaciisa bixiyeyna wuu nala joogaa. Buugga magaciisa waxaan ku doortay kow in af Soomaaligii oo haatan sii dabar go-aya uu magaca soo nooleeyo, oo jiilasha haatan jooga iyo kuwa inaga dambeeyaba ay magacan marka ay isweydiiyaan. Waxa haddaan la arag laisma weydiin karo. Marka magacan imika sidii markii social mediaha looga arkay su-aasha laysooga weydiiyey, in la isweydiiyo oo magaca la barto. Sidoo kale, maadaama qofka faraadinka ahi wax caafimaadka ku saabsan uu xalinayay, buuggiina uu caafimaadka ka hadlayo, taasna waan ku doortay. Buugga iyo waxyaabuhu ku saabsan yahay.
هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات.
Intooda Cilmiga usoo bartay ay joogeen ee ahayd goobaha caafimaadka, intooda badan ma tagaa. Soomaalidu waxay samaysteen halhays ah.
Iyo buugga Faraadin wuxuu ku saabsan yahay. Faraadinkan waan iga yar taataabtay, laakiin si fiican u taataabtay.
Waxay raadiyaan xog badan. Qofkaa hebel baa xanuunsaday, maxaanu ku samaynay? Qof sidaa u xanuunsaday horena u aragteen? Haddii aad aragteen, maxaa lagu sameeyey? Deedna su-aalihii waxay dhalayaan jawaabo fara badan, dad kala duwan baa jawaabo bixinaya. Deedna jawaabihii baa qofkii xanuunsanayay iyadoo aan hore loo tijaabinin lagu tijaabinaya. Marka buuggu wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo bulshadeenu xoog isticmaalaan oo ay ka mid yihiin waxyaabaha aan sheegay. Dhammaantood buugga kuma soo wada ururin, sababtuna waxay tahay hore looguma qorin buuggan wax, xogtiisa inaan helaano igu adkaatay. Buuggan waxaan bilaabay bilowgiisii 2017-kii. Intaas waxaa waqtigii ugu dheereeyey waxay ahayd xogta buugga oo aan waayay. Cid hore wax uga qortay Ama erey bixinta laftigeeda igu adkaatay, waayo bulshadeenu waxyaabaha qaarkood bay af Soomaaliga iyagu jilcisteen, laakiin aad ku helin caafimaadkii iyo sayniskii aad kusoo bixi lahayd. Marka wuxuu ku saabsan yahay buuggu waxyaabaha kutirikuteenka ee dadku ay ka aaminsan yihiin caafimaadka.
Aad baad u mahadsan tahay, Samsom. Waan kusoo noqon doonaa wixii su-aalo ee farsamo ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Marian oo iyaduna baha caafimaadka ka mid ah oo buugga soo akriday, bal inay wax ka tiraahdo qeybaha uu ka kooban yahay iyo meelaha uu buuggu si gaara diiradda u saaray. Kusoo dhaw, Marian.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Aad baan ugu mahadcelinayaa Samsom inay isoo dooratay dadkii badnaay akhriyey, bal inay tiri wax ka odhan, inkastoo ay igu yar adag tahay xitaa kelmadda faraadin oon halkan ka bartay, ku tiri kuteen oo adag tahay iyadana. Marka aad baad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa madaxda dalka, anigoo ku salaamaya maqaamkooda iyo magacooda iyo dadka kale kasoo qayb gala dahweynta caafimaadka iyo inta danaysa in laga hadlo bal maxaa caafimaadku, because caafimaadku waa nolosha, so we really need inaynu si wanaagsan ogaano. Falanqayntayda markii ugu horreysay buuggan markaan akhriyay, horta xikmad badan baa ku jirta, laakiin markii ugu horreysay dhib baa waxa gobol xaalkiisi baa weli maqan. Samsam way isxilqaantay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sideedda xubnood ee ku qoranna, say Sahre sheegtay, waxaa u dhiban dumarka iyo carruurta iyo dhalaanka. Waxaad ka dhex heli doontaa maxaa ka dacwo tahay. I think faraadinka iyo sideedda xubnoodba qof kastoo inaga mida, anigu aan ugu horeeya, hilibdalqa laga jaray berigan yaraa, qof kastoo inaga mida waa dhiboon u yahay faraadinkaas la sheegay. Haddaan halkaa fadhino, hadday noqoto hilibdalqe, hadday noqoto ilka dacawo, hadday noqoto xulbad, hadday noqoto anqarin baa xitaa ku jirta. Waxaasoo dhan waxaynu nahay victim. Taas maxaa keentay? Markaa sidaa waa iga waxaan wallahi Soomaalidu kan bay wada victim yihiin, wayna soo urursay, aadna ugu mahad celinaynaa. Imika marka ay noqoto kutirikuteenku, English haddii lagu eego waa myth. Myth haddaan ka hadalno imika myth oo kale, adduunka caafimaadku way ururiyeen, in badan baana laga hadlay, WHO tagto, waxyaabo badan baa laga sheegaya. Mythkii ugu weynaayaan idin buugga ka baxsan, laakiin aad imika aynu dhibanaha u nahay oo COVID-19. Imise qof baa war ka keenay, kutirikuteen ka keenay COVID-19? Even adduunka kale way nagala mid yihiin, kutirikuteenka way leeyihiin, oo waxay leeyihiin imika markii COVID-19 yimi 5G ayaa keenay bay yidhahdeen. 5G towerskoodii bay dumiyeen, waa kutirikuteen, waa lagu dari doonaa, mythkaa lagu dari doonaa, which means community kasta oo meel fadhidaaya marka ay waayaan, iyaga dhexdooda ayaa iska soo dhex saara xalalka. Xalalkuna waa in wasaaradda caafimaadka goor kasta ay niyadda warka ku haysaa. Imika haddii wacyigelinaha, dee waan ka wada qayb galnay Samsom iyo qof kastoo caafimaadka ka mid, wacyigelinaha haddii si saxa imika buugga inta la qaado podcast laga dhigo oo ama laga dhigo cod loo duubo oo la geeyo meel kasta, because imika haddaad akridaan buugga waxay soo qaadanaysaa Samsom buug markay ilka dacwo ka hadlayso, ilka dacwada Soomaalidu see u taqaanay, sideeba adduunka looga yaqaan, xitaa waxay xagga ugu dambaysa tixraac bay tixraackaasi wuxuu kuu sheegayaa waxaad ka eegi doonto habkii dhabta ahayd ee dadka caafimaadka ee modernka ah ay ku soo qoreen, which means waxaynu u baahan nahay tixraacyadana dib u eegno.
Madaxda dowladda, aqoon-yahanada, bahda caafimaadka, dhalinyarada, madaxda iyo
Ee dadkan yaa dhibana waa markaa faraadinka waxaa dhibana waa intooda badan dadka ku nool miyiga, inkastoo halkanba dadka magaalooyinka ku noolba warar badan ay ka sheekeeyaan.
Waxaan ku doortay kow, in af Soomaaligii oo haatan sii dabar go'aya uu magaca soo nooleeyo oo jiilasha qaar.
Aad baa aan u oran karaa dhibanaa loo wadayahay. Wax badanna way ka qortay, imakaan taataabtay dumarka dhinacooda iyagaa ugu badan ba imakoo marlabaadka dhibaatada kale jirta ee halkan aan ka dhex arkay ama markaan buug akhriyo goor kasta waxaan kasoo dhex saaraa analysis. Analysiskaasi waxa weeyaan waxaan u baahan nahay qof Soomaali iyo terminologyga medicine baa kala barta. Markaan biomedicine ka hadlayno, inkoo kale markay ka hadlaysa caabuqa ama dawada la yidhaahdo Habar tiiriyo habro toosiye, always is a woman thing. So habro toosiye waa diclofenac, paracetamol iyo dawo kaloo magnesium la isku daray, which means waxay qofka kicinaysaa mise hadduu xanuunkii hayo, symptomskii uu la fadhiyey ayay kicinaysaa. Maxaa markaa qofkaas markuu kiniin kaa cuno wuxuu dareemayaa relief, xanuunkii kama bogsan, xanuunkuu dhex socdaa weli qofka, laakiin wuxuu symptomskii hoos u dhigaya. Macnaheedu waa maxay? Qofku inaanu qaadan dawo dhalaac ilaa uu dhakhtar ogaa uu la hadlo, yidhahdo xanuunkaas haya, kadibna infectionkii wixii keenay. Markaa waxaa ku qoran meesha rheumatism. Kelmadii ugu horeysay kasoo horbaxday rheumatism, imise qof baa garanaya? Waxaan u baahanahay rheumatism laftarkiisa in la macneeyo oo acronyms terminologyga medicineka iyo Soomaaliga la isku helo. Sida faraadin loogu helay traditional healerka, waa in loogu helaa macno badan baynu baahanahay oo dadka ka dhaadhicino. Waxaan soo qaadanayaa one oo ah terminologyga in yar baan ka yar baxay, laakiin waa wax aad loo baahan yahay. Waxaan xasuustaa gabadh baa laga qaaday X-ray, waxaa laga qaaday sawir dhabarka laga qaaday, kadibna waxaa lagu soo sheegay calcification wax la yidhahdo Englishka ayaa lagu arkay. Waxa weeyaan qaybo ka mida lafaha, lafta ayaa fiiqmatay ma yeelanaysa, kadibna waxay qofkay dhibaysaa, way huruudaysaa. Okay, then qofki waxaa lagu soo yiri milix baa dhabarka kaa gashay ee milixda iska ilaali. This is midta ugu badan. Markaa kutrakuteynta qaar waxa keena shaqaalaha caafimaadka, qaar badanna halkan bay fadhiyaan. Marka maxaa keenaya calcificationku qofkii u waayey macno? Ta kale ee jirta ee macnaha loo leeyahay waxa weeye infection dhiigga raacay. Waad maqasheen? Imise qof baa maqlay infection dhiigga raacay ama lagu sheegay? Sheegina iska daaya. Way maqlatay soo maha? Xaafad kasta qof baa la yidhahda infectionka dhiigga raacay. Infectionku hadduu ku dhiigga raaco, septicemia la yidhaahdaa. Anuu haddaan medicine ahaan kasoo qaado, qofku ICU yaallaayo, coma ku jira, sepsis weeyaan. Hadda imika because maalin dhexdaas qof baa nin dhakhtaraa u yimi, qof dibadda ka yimi uu ahaa, markaa waa u turjumay, kadibna waa noo yimi infection dhiigga raacay. Then I said, this person, qofkan waxaa lagu yiri infectionka dhiigga raacay, waayo maxaa lagu geyn weynaa ICU baa lagu yiri, qof dhan oo socda. Macnaheedu waxa weeyaan infectionku dhiigga muu raacay, infectionkii infection baa jiray, laakiin dhiigga waxa laga arkaa waxa kaca WBC ama difaacii baa kor u kaca. Intaasaana loo macnaynayn. Shaqaalaha caafimaadku way ka qayb qaataan in la faraad kuteen ay keenaan. Makaanbeeli oo kalaa jira, way ka hadashay, aada uga hadashay Samsam. Gurguuradaa jirta. Waxaasoo dhan waxa weeyaan xog kala dhex maqan oo haddii intaa modernka inoo yimi oo caafimaadkii saxda ahaa inoo yimi, dadkii soo akhriyeen ay, maxaa la yidhahdaa, keeni Soomaaligii lagu fasiranayo, hadhowna ay keeni doonaan dhibaatooyin aada u waaweyn. Dad badan baa u noqday victim because waxaa laga jaray hilibgalkan, ama waxay victim u noqdeen ilka dacwo, because qof ilmaha ilka dacwada laga saarayay hadduu doono hemophilia lahaa, kadibna caruur badan ayaa u dhinta dhiigbax. So intaasaan kusoo gabgabinaya. Su'aal kama leeyahay?
Aad baad u mahadsantahay, Maryam. Waxaan ku celin doonaa Dr. Samson bal inay xusto mid iyo laba iyo saddex kii ka gaari karta.
Iyo meel kasta, because imanka haddaad akridaan buugga, waxay soo qaadanaysaa Samsam buug markay ilka dacwo ka hadlayso.
Iyo rag badan oo dumarkooda u joogaba wax weyn u tari doonta insha Allah. Marka bal qaar ka mida noo xusiyo khatarta way leeyihiin.
Haddii aan ku yaro noqdo mahadnaqay, horta waxaan jeclaan lahaa caawa in qof idinku mahadnaqo oo magaciisa sheego in noo suurtageli weyday.
Kulli waqtigaan ku gaaban, laakiin waa mawduuc muhiim muhiimadiisa leh mar haddaan qoladii dhakhaatiirta la joogno, waana inta ugu muhiimsan bandhigeena galabtaana barnaamijkan.
Waxaan ilaaway mahadnaqayaa hogaamiyayaasha Xirsi baa inagala jooga, aad baan ugu mahadnaqayaa. Buuggana wuxuu ku lahaa door weyn. Guddoomiyayaasha jaamacadaha ayaan iyagana u mahadnaqayaa waqtiga qaaligay soo siiyeen. Su-aashii Sahraan ku noqonayaa, kutirkuteenka caafimaadku inta badan dumarka u nugul iyo carruurta. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah, sidii Maryana ay carabka ku dhufatay, makaanbeeliga ka mid ah ee buuggaan kusoo qaatay. Makaanbeeligu waa kelmad iyo infectionkuba gabadh kastoo Soomaaliyeed ah meel kastoy joogto way garanaysaa. Waxaa laga yaabaa 70%-na in waqti waqtiyada ka mid ah lagu yidhi waa lagaa daweynaya.
Makaandheeligu marka caafimaadka la eego ee dhinaca sayniska laga soo eego, waxaa loo yaqaanaa uterine inversion. Uterine inversion ama makaanka oo meeshiisii ka yimaadaa hal mar buu dhacaa. Hooyada oo foolanaysa oo qof aan xirfad caafimaad oo fiican lahayn ka umulinayaa ayuu ku hooyada oo dheeligiisu weyn yahay, xajmigiisu badan yahay umulaysa.
6 bilood ugu horeysa oo lagu qabanaya gabadhii ilmihii dareeraya. Macnaheedu
Labadaa jeer buu dhici karaa. Laakiin inan aan carruur hore u dhalin ama gashaantiya makaandheeli kuma dhici karo. Waa waxyaabaha xoogga bulshadana ugu badan ee khuraafaadka ah ee caafimaadka hablahana halista gelin kara. Makaandheeligu sida ay bulshadana u isticmaalaan wuxuu yimaadaa xilli ay inantii guursatay tusaale ahaan, dabadeetana dhasha ay ka raagtay, dabadeedna waxay u tegaysaa islaan, haddana mid kale, haddana mid kale, waxbaa loo soo sheegayaa, sidaasaa laygu yidhi, hiblaayaa caynkaa lagu sameeyey. Dabeedna waxaa lagu odhanayaa makaandheeli baa lagaa rogaya. Waxaa laga yaabaa xubnaheedii taranka in dhibaatooyin badan loo geysto. Waxyaabaha kale ee buuggan aan ku soo qaatay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano ilka dacwada. Ilka dacwada iyaduna waxaa lagu sameeyaa procedurekaas ama qaabka carruurta marka ay yaryar yihiin. Waxaa laga sameeyaa wadamo badan oo aynu ku jirno oo Afrika ku yaala, Somaliland, Tanzania, Kenya, Sudan, intii aan ku helay xogta. Ilmaha yar ilkaha laga saarayaa waa ilkihiisa u soo bixi lahaa, laakiin bulshadu waxay aaminsan yihiin ilmihii haddii uu xoog u yara xanuunsado oo shubanku ku bato ama uu hore u kici waayo oo ilmihii hore u socon waayo, waxay leeyihiin oy aaminsan yihiin in ilkaha jeermis kaga jiro, dabeedna uu u baahan yahay jeermiskan ku keenaya xanuunka ama keenaya ilmihii yaraa inuu kici waayo in laga soo nadiifiyo, dabeedna ilkihii u soo bixi lahaa ayaa laga saaraya. Waa procedure aanu ilmaha yar u baahnayn, dhibaato caafimaadna keeni karaa. Wuxuu u keeni karaa qofka sameynaya procedureka ee adeegan fulinaya shaqaale caafimaad maaha, farihiisii nadiif maaha, gloves ma haysto. Waxaa laga yaabaa qalabka uu isticmaalaya ama maqaska ama wixii kale uu isticmaalaya nadiif maaha, lama karin, sterilna lama gelin. Ilmihii yaraa halis caafimaad wuxuu ku jiraa in infection ku dhaco marka ugu horeysaba oo faraha uskagaa infection uu ka raaco. Waxaa kale uu halis ugu jiraa in xanuunadii fidi jiray ee aydisku ka midka ahaa, joonis cadka iyo kuwa la halmaala ay ku dhacaan. Waa ilmo yar oo caafimaad qabay oo waxaan u baahnayn lagu sameeyey oo dhibaato caafimaad oo halkii la doonayay in laga daweeyey mid ka weyni ay ku dhacday. Buuggani waxyaabuhu ku saabsan yahay ama aan ku soo ururiyey waa in yaroo kooban, ma badna. Sababta aan u soo koobayna waxay tahay kutirikuteegu wuu fara badan yahay, laakiin qaar baa waxay iiga baahdeen inaan raadiyo xog dheeraada ama cilmi baadhis lagu sameeyo. Marka intii cilmi baadhista u baahnayd ama tijaabooyinka in laga qaado
Macnaheedu waa maxay? Ilkihii halkan ku jiray ayaa ilmihii yaraa lugaha ka sameeyey.
keliya waxaan ku xog aan ku taageero oo dadku ay fahmi karayaan.
Dumar badan baan waraysta anigu la
Kolley waqtigaan ugu gaaban, laakiin waa mawduuc muhiimadiisa le mar haddaan qorihiyo dhakhaatiirtii la joogno, waana intuu
Wax badan ay kaga dhawaaqaan halkan.
barnaamijkan niyadda ku hayo ayaa waxaan daawaday
Aan u yeedho.
iyaga hadda Afrika comediga ugu badan sameeya madadaalo. Markaad eegto aad qusashid, laakiin wax badan oo aan wadaagno ama xaqiiqaabaa ku jira. Ninka matalaya ayaa wuxuu soo qaadayaa sawir qof buuran, danna sawirkiisa oo dhooban buu korka u saaraya, sawirka buu qaadaya, biyo karkarinaya, dhuxul uu tumay iyo waxyaabo kalena uu ku daraya. Imika waxaa aada loo hadlayaa dadku siday slim u noqon lahaayeen, ay u dhuuban lahaayeen.
sheekaystaa oo weliba miyiga jooga. Dumarkaas waxay ka hadlaan yidhaahdaan.
Buuran buu ula tegayaa oo lacag badan kaga qaadaya. Dadkii markii dambe way ku xanuunsanayaan biyo dhuxul iyo wax kale lagu daray. Waxaa kaloo jirta iminka dad badan oo soo baxay oo dumarka u sheega waxyaabo ay isku qurxiyaan, oo ama nabar ka daweeya ama wax ka daweeya, waxbuu isku darayaa qofkii. Social media waa looga faa'iidaysanayaa, dadkii way iibsanayaan, waxay ka qaadayaan maxaa la yidhahdaa xanuun aan dawo lahayn oo kale. Taas marka laga yimaado, waddankeena tayadiisa iyo cisbitaaladiisa tayadooda waa naqaanaa. Dhaqan waxaan nahay dad dhaqanka iyo soo jireenka aaminsan.
Adeerkay Wasiir Mahdi Cismaan Buunino inala joogaayo, wasaaraddii caafimaadka dowladda uga mas-uula. Waxaan ka ugu jirnaa Suudaan baa inaga horeysa wadamada umul South Sudan, wadamada umul aroorka u dhinto, adeeg la-aan caafimaad iyo kutirkuteenka. Islaanta miyiga joogta intay aaminsan tahay inay uga nadiifsan tahay inay gurigeega ku umusho, dawada ay helaysa bilaatayada way adag tahay. Buuggay qortay Samsam inuu dadka gaadho. Waxaana rabnaa buuggan inuu ibafur u noqdo kuturkuteenka. Iyadoo taasi jirto, imika waxaa soo baxay caawa erebixin cusub aan sameeyay faraadinta diinta. Sheekh dhan baa intuu booyad biyaa shubto dumarka intuu rusheeyo ayuu loo muuqaalka dubaa iyagoo dhacaya. Wuu joogaa Wasiir Khaliilo, wuu joogaa iyo Aadanba. Maalin walba dumarkii baa la rusheynaya. Mararka qaar waxaa soconaysaa aniga bini aadam matiina ma iskaga haajirtaa waddanka. Marka siyaasaddii lagu diido, mar lagu rusheeyo, mar hooyadii ilmuhu ka raagin lahaa makaan dheeli baa ku hayo la sii daawacada. Waxaasoo dhan wax loo dulqaadan karo maaha. Xitaa dee hadhow laangaab baan iska noqon maayo, adduunyadii la tartami mayno oo tarankii baa yaraanaya, dadkii baa jirkooga iyo maqaarkooga isbedelaya. Dadka waxaa aaminsan tayada noocaasna haysta noloshaa ku nool, sideebaa faraadinyo waxa meesha ku qoran Samsam iyo Maryam ee loo gaarsiin karo, looga dhaadhicin karo?
Horta wax yar dadkeedka waa
Kulli waqtigaa lagu gaaban, laakiin waa mawduuc muhiimadiisa leh mar haddaan qoladii dhakhaatiirta la joogno, waana inta ugu muhiimsan barnaamijkeena galabtaana barnaamijkan.
Wallaahi buuggan wuxuu horta badbaadinayaa dadka wax akhriyantooda badan, oo inta ugu badan imika maad leedahay qof social media ku jira oo Facebook leh oo group ku jira inuu soo dhigayo makandheeri, yani macnaheedu waa maxay? Informationkaas gaab baa jira. Marka xitaa dadkii miyiga joogaan iska daynaya, dadkii xitaa gudaha ku jiray ee joogay ee garanayay wax in qofku wuu xitaa wuu Google garayn karaa, ayuu wuxuu soo weydiiyaa. Imika Facebook groupiska ayaa ugu daran dumarka inta badan kama jawaabo, laakiin indhahan ku hayaa mooy malaa maalin baa research ka soo saaray ama buugba ku qoriyay. Waxay soo qorayaan dawada heblaayaan cunayaaye, dawadaaseed ku noqoteen. Mid baa ku odhanaysa, "Wallaahi wanigii ku bogsadee, bigtaa ku noqday." Dee way doonatay gabadhii. Markaa macnaheedu waa maxay? Dawo baa picture laga soo qaadaya. Waxaas oo dhanna waxa weeyaan gaab ka jira dhinaca caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka. Taasi waxay keenaysaa in la sameeyo uu u noqdo kani gogol raac ama benchmark uu noqdo. Sidee baynu wasaaradda caafimaadka uga support garayna iyo dowladaha iyo wasaaradaha kaleba, xitaa meelaha ugu badan ee dadka kutirkuteenkaas looga sheegi karaa. Ee weliba dumarku ragga aad bay u dhegeystaan, raggu dumarkeenu aad bay ragga u dhegeystaan. Iminka hadday naasnuujintoo kale ayay soo qaadatay, naaska meel keebaa la samaynaya, anqalin baa la samaynaya. Ninku waa kii soo iibinayay caanaha ama maxaa la dhahdaa nabaada ama biyaha soo iibinayay, waa kii keenayay. Hadduu ninku dhisan yahay, aabbahaasi dhisan yahay, wuu og yahay in caanaha exclusive breastfeeding macnaheedu tahay in ay ilmaha la siin biyo xitaa loogu darin 6da bilood ee ugu horeysa, dee wuu ka qabanaya gabadhii hadday iibi garanayn. Macnaheedu waa maxay? In dumarka keliya ta xoogga la saaran maaha, xitaa marka la sameynaya awareness raisingka wasaaradda. Markaan anagu dee ku jirna awareness raising, inta badan waxaanu educationka dumarkaa xoogga la saaraa, laakiin haddii labada dhinac laga dhisi waayo, aad bay maxaa la yidhaahdaa iyaguna ay nimankiina ka warreyn waayeen carruurtooda, because this is their children oo dhibaatada gaadhsiinaysa. Iminkoo kale dambarkoo kale muxuu yahay? In ilmaha aan loogu horreysiinin caano, biyo, xitaa taxliil dheh, waxba looga horreysin, horta caanaha naaska la siiyo. Kaasna aad bay muhiim u tahay inay qof kasta oo ogaado si aynu kor u kicino. Haddaad aragteen daatooyinka iminka kasoo baxaya, ama ha noqoto tii maalintii dhawataba.
Waxaan ku doortay kow in af Soomaaligii oo haatan sii dabar go'aya uu magaca soo nooleeyo oo jiilasha haatan
Aad bay Caanaha naaska aad bay u yaray, waana wadanka oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay in uu innaga laftirkeena isxilqaano si ay isku xilqaantay. Imika kale gudniinka oo kale mid baan soo yar qaadanaya. Waxaad oran doontaan dad badan bay ka dhex buuxaysaa haddii ilmaha la gubay. Sababta ilmihii la gubay booday, ilka dacwada maxaa loo sameeyaa? Ilmihii baa socon waayey.
Macnaheedu waa maxay? Ilkihii halkan ku jiray ayaa ilmihii yaraa lugaha ka sameeyey. Dumar badan baan waraystaa, anigu la sheekaystaa, oo weliba miyiga jooga. Dumarkaas waxay ka hadlaan, yidhaahdaan marka sidaa looga saaray ayuu ilmihii bikri. Macnaheed ma gubniinkii markii sidaa loo gubay ayay oofti ka go'day. Markii kan la siiyey kamay goyn oofti, laakiin waxaad activate garaysay difaacii ilmaha yar. Marka aad gubto, kow, ilmihii wuxuu iloobayaa, waxaad wareejinaysaa laba wax baa dhaca. Waxaad divert garaynaysaa maskaxdii, waxaad odhanaysaa kulayl baa soo dhacay, kulaylkii painkii kulaylka bay kusii jeedsanaysaa. Macnaheedu markaa ilmihii ooftii haysay weli waa haysaa, laakiin wuu iloobo, wuxuu ku iloobay painkii, waa kan istaagay, waxay kuu soo yarcabeeyey, ooftii buu iloobaya. Ta kale waxa weeye marka ay ilmihii yidhaahdo way ladnaaday oo wuu socday oo soo markaan ilka dacwad ka saarnay, wuxuu activate garaysa qofkaasi jirkii metabolism, maxaa la yidhaahdaa, immunity. Waa inta anigu Maryan ahaan ka fahmay ama aan isleeyahay waad ka garanaysaa qofka dad ka badanoo waan ka afeef dhiganaya taas, laakiin waa labadaa mid baan inta ugu badan, because ilmo anigu indhahayga waan saaray ilmo la gubay oo markiiba this is waxa weeyaan haddii aan dadku
Madaxda dowladda, aqoon-yahanada, bahda caafimaadka, dhalinyarada, madaxda iyo
maanta waxaa la challenge garayn doonaa Samsam oo la odhan doonaa waxyaabo badan halkan kusoo qortay, hablo aan waxba dhalin oo makaandheeri ku dhacay oo laga rogay oo dhalay baa jira lagu odhanaya, wayna dhacday. Laakiin we have to, waa inaynu ka soo saarnaa, aynu idhahnaa ma ahayn sidaas sidaas ama Ilaahay baba qadaray. Haddii aan ku dambaysiiyo tarushaynta oo aad ii dhibta, waxa weeye dumarkeena inta ugu badan waxa haya hysteria ama wax badan baa loo diidan yahay. Imikoo kale haddii aniga aan doonayo, aan ambition leeyahay ama siyaasad leeyahay ama wax kale leeyahay oo maanta dhan la suppress gareeyo, hadalkayga la ilaaliyo, waan cadhoon oo wax kalan daydayan doona. Marka dumarkeena inta ugu badan waxa ku jirta suppression baa jira, ama maxaa la yidhahdaa, caburin badan baa jira, waxyaaba badan ma sheegan karaan. Kadibna hablahaasi waxay u bedelaan waxa la yidhahdaa hysteria, qof biyo ku shubay oo dhacay. Waxa weeyaan waa mar kale ka sheekaysan doonaa, laakiin daadise none of science meesha ka jirtaa ma jirto. Marka kaana waa in lagu daraa kutrkuteeka, because qof hostages bay yihiin, meel weyn baa lagu xidhanayaa, midii hagaagsanayd iyo midaan hagaagsanayd ba biyaas.
Midda kale, dadku dhalinyaro bay u badan yihiin halkan fadhiya.
Thank you.
Waxaa laga yaabaa ereyga faraa.
Waxaan rabaa inaan waqtiga dhowro. Marti sharaf badan oo rabtaa inay barnaamijkan ka hadlaanna waan doonaynaa insha Allah. Marka buugga ayaan ku dhiirigelayaa in la iibsado.
Waxaan dhinacan markaan u wareegayaa hay'adaha ama hay'adaha maxalliga ah ee waddankeena ka shaqeeya qaar ka mid a
Iyo meel kasta, because imanka haddaad akhridaan buugga waxay soo qaadanaysaa Samsam.
dalladda ay ku midoobeen amaba ay ku bahoobeen ururada haweenka reer Nagaad ayaa waxaa joogta Nafiisa.
Buug markay dacwo ka hadlayso.
Nafiisa waxaan leeyahay soo dhawow, waxaa iyaduna matalaysaa dalladaasi Nagaad Network.
Bismillaah. Madasha waan salaamayaa rag iyo dumarba, cid kasta maanta salaamaya iyo masaajida.
Ugu horeysa oo lagu qabanaya gabadhii ilkihii macnaheedu waa maxay?
Ilaahay baa mahadleh maanta halkan keenay.
Ilkihii halkan ku jiray ayaa ilmihii yaraa lugaha ka sameeyey.
Arrinta aynu isugu nimina waxa weeyaan inaynu u bogaadino gabadhaa yaree walaasheena buuggaa ay qortay oo ah anigu aan odhan karo kolley waxyaabo badan baa la qoraa, laakiin buuggaasi waxa weeyaan qoraal nool oo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha wax badan u tari doona.
Dumar badan baa wareysta anigu la.
Waxaanaan fariinta aan faraya ee labaadna qoraaga waxa weeyaan Samsam in ay qeybtii labaad ee ay sheegaysay inay u weyday inay horta baaritaankeedii soo hesho, inay tirada ku darso, inay qeybtii labaadna ay soo qorto. Samsam waxaan odhan karaa waa qof muxsinada. 2013-kii, saddexdaydii daqiiquun baan ku jiri doonaa, ayaa ay noogu yeedhay gruub dumar ah dhakhtarka Adna oo ah dadka la nool xanuunka dhiigkarka iyo macaanka.
Sharaf ayay tahay waanan.
Habeenkaa markii ay noo yeedhay wacyigelin bay ayay sameynaysay, yacnihii buuggeedan bilowgiisii unbuu sii ahaa. Waxay nagala hadlaysay in dee dadka inta badan lagu idhaahdo maxay ahaydey dawada iska yareeyo, sidan kale yeelo, waxyaabo badan oo wacyigelina bay noo samaysay. Halkaasuun kagamay hadhin wacyigelintii, waxay samaysay inay caawiso dadkeenna Xanuunkaa la nool ee aan awoodi karin in ay qaataan, maxay hayde, helaan dawadii ay isku mid lahayn ama kiniinkay cuni lahaayeen iyo mishiinkay isku baadhi lahaayeen. Samsam waxa ay samaysay inay samayso institutionkii. Horta weli may u wanqalin, laakiin in badan bay ka shaqayso, sharcigiisii iyo hawshiisii way noola timi, waan kala shaqayno, way wadaa. Laakiin iyadoo xaggan ka wada ayay haddana waxay samaysay inay farmasiyada u tagto, inay ku tidhahdo wax culus kuguma qabanayso oo kuma yeelayso, xabad kiniina oo qof walaalka ayaa daweynaysa halkaa ku rid. Waxa ay samaysay intaasoo qof oo reer Somaliland oo xanuunada la nool oo aan haysan dawooyinka inay iibsadaan inay farmasiyada uga soo guri jirtay. Waa inan yar, yacnii qaab dawarsi oo kale ay samaynaysay, laakiin islaamnimada iyo yaqiinta ku jirta ayaa ka weynayd inay farmasiyada intay weel yar u geysa ay tidhaahdo dawadaa dadka aan iibsan karayn oo xanuunkaa la nool baan siinaya. Dadkaas oo dhan baa ku xidhan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxyaabo badan ayay qabatay oo buuggan ka weyn, oo anigu waxaan aaminsanayay marka ay dadka la tacaalaya xanuunka ay dawooyinkaana siisay, ay talooyinna siinayso, in ay tahay wax ka sii weyn buugga ay maanta qortay.
Dareemayaa inaad maamusteen.
Waa qof aada u qaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka waxa aad baratay eed weliba bulshadaadii ugu jawaabaysa Allaha kuu barakeeyo, miisaanka xasanaadka ha kuugu daro. Intaa iyo in ka badanba dhammaan gabdhaheen iyo dhallinyaradeen way qaban karaane. Waxaan leenahay kuwo badan oo Samsam oo kalaa baa jira, idinkuna soo dhowaada, iyadana Ilaahay caafimaadkana ha u barakeeyo, xooggana ha u barakeeyo. Asalaamu calaykum. Buugta waxaa maanta loo baahanya inay raggu xoog u iibsadaan si ay dumarka ay uga faa'iideeyaan, weliba u akhriyaan. Markaa anagu 50 buug baanu qaadanaa, laakiin waxaanu sugaynaa inay raggu xoog iibsadaan.
Waqtiga ayay nahay, raalli ahaada, waynu soo koobaynaa. Foosiye Maxamed Ismaaciil ayaan jecelahay in iyaduna halkan timaado oo kelmadeeda ay halkan ka tidhaahda habeenkan aynu u joogno daafurka buugga Afraadin. Mar kale waynu u mahad celinaynaa Samsam Jaamac Maxamed, qoraaga buugga, oo halkan wax macnale kusoo bandhigtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin Samsam waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanan jecelahay dhalinyarada kale ee caafimaadka baratay ee aqoontaa lihina inay ku daydaan Samsam oo ay hawsha halkaa kasii wadaan oo intaa iyo in ka badan iyaguna curiyaan. Markay ii timi Samsam ay buugganan wadaaye ila eeg oo ila taf ii edit garee, aad baan runtii ugu farxay, waana ku dhiirigeliyey inay daabacdo buugga.
Uga bartay ama erebixinta laftiga.
Alxamdulilah.
Qaybta hore ee xafladeennan ayaa
Joogno saddex qodob baan doonayaa siirad dul taago oo intaan ku jiray mihnadan caafimaadka waxyaaba ka arkay oo maanta la xidhiidha arrimahan aynu ku hadlayno, ama khuraafaadka la aaminsan yahay ha noqdaan ama kutirikuteenka ha noqdaan. Waxaan xusuustaa dadkeenna waxay samayn jireen wax la yidhaahdo hilib dalqe oo cad halkaa cunaha laga gooyo. Markaan caafimaadka dhex galay ee waxbartayna waxaan ogaaday inuu yahay shaandhada sanbabkeenna iyo neefmareenkeenna ka celiyo siigada iyo dhibaatooyinka, inay shaandhay noo tahay. Dadkeennuna aanay fahamsanayn in laga dhaadhiciyo qofku hadduu qufaco waxaa dhibaatadii qufacan keenaya waa hilib dalqahee cadkaha laga gooyo. Markaa taa qudheeda inu dadkeenna ka dhaadhicino. Waxaan kaloon xusuustaa carruur yaryar oo la ii keenay markaan ka shaqaynayo cusbitaalada oo malawadku ka soo dhaca cusbo loogu waday oo loo haystay inay cusbada yare ilmaha dabada laga gelinayna wax u tarayso.
wax badan ay kaga dhawaaqaan halkan. Aan u yeedho.
Waa laga hadlay ka dacwadii, waxaa kaloo ku dheeraan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan jaaniskan maanta uga faa'iidaysto arrin runtii aan aada uga naxay oon ka maqlay dadka. Waxaa jirta dawo macaanka dadka macaanka qaba la siiyo oo la yidhaha metformin, oo dadka macaanka qaba la siiyo. Dawadaasi sidee u shaqaysaa?
Waxa weeye, qofku markuu cuntada cuno way yara haynaysaa cuntadii, markiiba dhiigga geli mayso oo sonkortii kici mayso. Markaa dad badan baa la ii sheegay oo dhalinyaradeenna u badan oo rag iyo dumarba leh oo aan macaan qabin oo dawadaa qaata oo yidhaah waan isku dhuumayna. Waxaa jirta hadda dawadaa in laga soo saaray digniin culus oo dadkii macaanka qabayba laga bedelayo, oo Maraykanka laga soo saaray oo Turkiga laga soo saaray, oo digniintii hayno oo la leeyahay dawadaasi dadkii macaanka hayaa laga bedelo dadkii macaanka qabay, dhalinyaradeenina isku dhuubayaan. Markaa taana ha laga digtoonaada, khatar bay leedahay. Dawadaasi waxaa la ogaaday inay tahay carcinogenic ama ay keento cancer, markaa waa in laga digtoonaadaa. Markay ii keentay buugga inantaan hooyada u ahay ama eedada u ahay Samsam, waxaan arkay dawada
من أمر الله.
Waa balhabre toosiye keen diclofenac, waa dawo kaarjabiyo garaaca loo qaato. Waan qoslo, waxaan idhi, talow maxaa waa kan odaygiiba qaadanayo loo yidhi habre toosiye, oday toosiyena loo odhan waayo, mise wixii xunba xawaa? Anyway, waxa fiican waxyaabaha khuraafaadka ah. Dawooyinkan ma lihin dawooyinkaa la joojiyo, dawooyinkaynu u baahana waynu isku daweyneynaa, laakiin dawooyinku siday faa'iido u leeyihiin bay dhibaatana u leeyihiin. Inaynu dadkeenna u sheegno, inaanay odhan heblaayo halkaa iyo halkaasay xanuunaysaa, allah naasootii heblaayo ku dhacay kaasiyo dawadaa la siiyey. Waxa fiican heblaayaa qaadatay ama hebel baa ku ladnaaday, inaynaan dawo u qaadan ee aynu dhakhaatiirta la tashano. Dadkeenna miyiga jooga ama dibadaha jooga ama jaanisu haysan inay bugaagtan oo kale akhriyaan ama qof aqoonteeda la berber taagay oon u macnaynayn, waa inaynu ka fakernaa sidaynu u gaadhsiinayno macluumaadka oo aynu ka tashanaa bulsho ahaan, wasaaraddii caafimaadka, bahdii caafimaadka iyo ururada bulshada, si aynu dadkeena u gaadhsiin lahayn fariimaha. Hadalka ku dheeraan maayo, marti badan baa joogta iyo madax badan, waad mahadsantihiin. Laakiin Samsam, hambalyo eedo, aad baad u mahadsan tahay, inteena kalena aan ku dayno.
Waxaan u yeedhayaa markan guddoomiyaha Jaamacadda Qur-aanka, Farxaan Cismaan, oo isagana halkan kelmadiisa ka odhan doona.